Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed meel kastoo joogtiin, waa in salaam, waa walaashiin kuweynahana oo idin habeen wanaagsan, galab wanaagsan, duur wanaagsan, xilli kasta guurta wanaagsan. Sababta dad waxaa jira oo had soo kacayaan ee subax usa, dad waxaa jira seexanayaan, dad waxaa jira xataa ayagoo Afrika jooga xilligaas seexanayaan jiro oo maanta oo xilligaas soo kacayaan aan ka wadaa. Marka qof kasta oo soo ii daawanaya ay u tahay wanaagsanaa leeyahay. Asxaabteeda qaaliga, haddaa igu cusub tahay, waxaa kaa codsanaya, walaashaa macaana ahay, Soomaaliya ahay, dhiigga ayaa ahayna, subscribe-ka iska keysartay waxa uma afartaadaas le waa lacag ma lagu soo gadaayo. Haddaa ila joogtana viewska waxaa idinka codsanaya igu inaa iska kay views gareysaan. Waa ogahay ayaamahan dambe aniga inuu viewskayga hooseeyo. Waxaan u sababay shaqa la-aanteyda u sababay iyo cariiriga jiro, laakiin wax kasta oo idiin sheegay isbedelaya insha Allahu tacaala. Mara dheereen hal bil kabacdi Ilaahay idinkiisa waxaa rajeynaya isbedel badan inaan heli doono. Wax walbana waxaa waa Ilaahay wuxuu dhahay meesha iga malaynayso mar walba aan jiraa, yani kheyr haddaa Ilaahay ka malaysid erey waa ka helay, haddaa Ilaahay wax walba oo ka rajaysid Ilahay wuu ku siinayaa. Marka asxaabteyda qaaligaahey, waxaan idinka sheegay horta qisa igu dhacday kabacdigey caawana xabiibta igu qaata. Hergabnimi ahaayo, I don't know waxay tahay, 15 bir camal sanaas ka ahay, laakiin waxaa waaye waa wax oo kule aan hadda dhibna igu hayn, xanuun igu hayn, xabiib leh waa iska yani wax kale ma dareemoy. Marka maalin hore taariikh 25 markay bisha ahayd waxaa aaday townka aaday 25 camal habeenkaas soo galayay. Waa ogtihiin gaalada Christmas ay u tahay habeenkaas ay sameynayaan. Waa baxay, baabuuraa raacay, markaa matatuuga raacay, kursiga dambaa fariista. Ani waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo qiso aan la kulmay. Qof kastana inuu ku dhacdo laga yaabay, laakiin waxaan rabaa inaa foojignaataan idinkagu soo sheegoyaa, because wax kasta waa la arkaa. Bis ilaa iminkaas waa xijaabnaa, xataa waxaa iska watay isku daysaa watay, xataa gloves aa watay, indhashareer, laakiin ma xirneen. Badanaa dharka madow iska jeclaan iska xirtaan, isku days madow watay, gloves madow watay, boorsaa iska watay, caadi iska ahay. Gaariyaa raacay. Gaariga markaa raacay, waa taqaanii number 4 gaari la dhahaa, inta Nairobi joogta taqaano. Waa raacay, kursiga dambe aa fadhiistay. Ani marka waxaa raadinayay, markaa kursiga dambe fadhiya, waxaa igu soo dhacday bahala iga halaysan oo waxasha oo cuntada lagu kariyo. Marka waxaas dhahay, bal waxbaa qalo igu soo dhaha, alla galabta inaa baasha hagaajista iska fiicnaan laheeda. Fuundi koronto, fuundiga ada electronic waxa sameeyo oo yani alaabta korontada ku shaqeysa dhan sameeyo aa lambarka hayay. Marka gaari saarantan waxaa fiican si xushmad leh oo gaaban dadka aysan ku dhibsanin awaadishid. Ani marka waxay iga ahayd inaa hadlo oo tartiib u hadlo, maybe qofka ila fadhiyana wuxuu ii fahmay qajaamad inaa ahay camal oo ii fahmay. Sidaa ka garta xarakaadka idinka sheekeyn doono, because taleefonka markaa wacay ninka madow waaye, laakiin Swahili ma yaqaano, waa Tanzanian waaye. Tanzania maxaan ka wadaa, Zambian waa Zambia ka imaaday, fuundina waaye. Marka waxaan ku dhahay English, waxaan ku dhahay, ma ku heli karaa galabta oo ready ma tahay inaa ku helaan rabaa, aadaa kuu raadinayay. Marka wuxuu idhahay maya. Marka ilaa amarkiis ninka saa u dareemo wuu cabsanay, because asagoo yaqaano uu intaasoo sano yaqaano wuxuu idhahay yaa waa war anima yaa waa galabta ileedaa. Marka mar dambaa fahmi doonaa ninkii inuu cabsanay, laakiin ani I don't know, marka hore ma ogeyn. Ilaahay amarkiis ninkii markaa la hadla taleefonkaa iska dhigay. Markaa iska dhigay taleefonkii, naagtii oo garabkeygan horteeda naag fadhisaas oo kacday, qofaa iga agtegay, kursiga ugu dambeeya saarnaa, caasi waaye. Naagti dhinaca kursiga igu horey fadhisay geeskeyga meel ayay kasoo booday, inay naagta agteeda fadhisay ka kacday rabtaa ay soo fadhiisato. Way soo baxday. Markay fariisis leedahay boorsay wadataa. Marka boorsooyinkan waa taqaaniin, waxyaabaha yaryar geesaha kuwa waxaa jira markii ziibka la xiro, mashiinyeerka saa u taqaantiin, marka la xiro labada gees ay ka duleelaan qaarkood oo shilimaadka iyo waxyaaba yararka way ka daataan. Waxabaa igu soo dul daatay, naagta kasoo daatay. Marka waxaa ka xasuustaa cirbad ah waxaa ku jiraan, cirbadda mataqaanaa oo dadka lagu duro, waxaa ku jira wax gaduud ah, midna waxaa ku jira wax jaala jaala camal ah. Marka lacag yaroo shilin shilina iyo cirbadihi igu soo kordhacay. Ani dadka daacadda iska ilaa markiis naagti wixii u aruuriyey, boole boole aan dhahay, waa iska siiyey. Wixeedii xareysatay, way fadhiisatay. Cabaar markay fadhisay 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 fadhisay, sheekay ii bilowday. Waxay yidhahdeen, aniga Soomaalida anaga ma ogtahay walaalaa nahay, Soomaalida waa jecelnahay, Soomaalida waa sidaan, Soomaalida waa kana Soomaalida. Ani marka waxaasoo dhan waxaan u fahmaya normal, because qof dad iska sheeka jeclaa iska jiro. Ani dhibkaana weligay ma arkin, mana malaysanaynin waxa inay dhacayaan. Haddana haddaa maanta qof qaawan ahaa lahaa oo si wax iga ahaan lahaayeen ama anuu wax isticmaalaya arki lahayd, waas ilaa qofkan waxa usus iska dhadhiciyay bis. Markay cabaar ii sheekeysay ii sheekeysay, aa ku qiyaasayo adi inay tahay 20 daqiiqa ku dhawaad, gaarigan oo jaam jakna la dhaha oo meel iska fadhiisano oo shibnahay, maqribkana lagu dul adimo. Saaxiibta telefoon ay dirta. Telefoon markaa dirta, hadda anu waxaa idinkala hadlaa real waa waxa ilaa hadda waxaa la yaabana ama marka qaar ciil ay qabta nafta raadiya iga qabanayso. Haddana waxaas dhaha Adi maxaa kaa qaldan? Qofkan waxa uu sameeyey already wuuna baxay, maxaa ka rabtaa? Marka qofka niyadiisa wixii ku jiro hadduu kuu sheegay, wax ceeb maaha. Ficil muu kula imaan, dagaal muu kula imaan. Telefoon dirto, waxay dhahdaa, waraa fiiri, Kiswahili ku hadlaysa mogtahay. Jamaa ee wacdo, waxay ku leedahay, "Jamaa, maanta waxaa kuu hayaa qof Soomaaliya kuu hayaa." Ani marka waxaa u maleeyaa business kale iyo barnaamijyo kale u maleeyaa. Qofka Soomaaliga ay sheegaysana qof kale ileen aniga igu wadaaba. Jamaa, qof Soomaaliya ku hayaa oo qalbi wanaagsan, gabar yaroo kala arag waaye, laakiin kabar hadda kuusoo dhameeyo diyaar waa. Hadda intee joogtaa camal, meel heblaayo, waxaas dhan waa maqla aniga, laakiin waxa dan iska geliya ma bis waa yaab. Waxaa dhahay, qofkan maxaa ka qaldan? Maybe ani mar waa fikir, waxaas dhahay qofkan business iyo waxa ka shaqeysanayo. Mar waxaas dhahay haddana qofta way labisan tahay. Mida kale, qofta way caddahay, wejigeedana bahal bahal weege, way foolxun tahay. Madow oo cadaana jiro, laakiin haddana oo foolxuna jiro. Way san weyn tahay, way ilka dhaadheer tahay, markay aragtid horor ay u egtahay, laakiin sideeda kale waa qof shidan oo labisan oo body loo qurux badan waa. Bes meeshii ilaahay amarkiis waxaa dhacday qoftii inay telefoonkii iska saartay, sheekadii meesha iga sii waday. Ma ogtahay adi shaqa maysaa igu tiri. Ani shaqa mahaya, waa shaqayn jiraa ku dhahay, hadda ma shaqey, waa iska dhaafay. Saan waaye, waa iska sheekaysan sida laba qof oo laba naagood camal oo sheekaysanay. Ilo caruur maa leedahay? Haa, ilmahaas aan qabaa waaye. Sheeko caadi normal ah. Meeshaasaa deganahay, inta waa ka shaqey jiray, meeshaan u socdaa ka shaqey jiray, laakiin hadda aniga alaab kasoo doontay wiila. Marka reer oo aniga waxuu adeegayaa wiil oo reer kasoo guuraya meelahaas, wiil naag umusho umul, gabar umul oo rabaa inuu wadanka inuu keensado Nairobi. Marka wuxuu igu dhahay, abaaye, alaab iisoo gadgad. Alaabtii marka wiilka usoo gadaayo, marka islii fiirshay iyo baaci townka, markaa fiirshay baaci townka arkaysa iyo noqdo. Markaas dhahoyaabo qofka maadaama uu wax kugu aamino oo ku dhahay iisoo adeeg, ii sheeg si fiican ugu adeeg oo wax fiican markaysa u gada iga tahay. Marka meesha u socda alaabtaasa ka doonanayaa. Jeeb boorsadeena waxaa ku jirtaa lacag markaa qiyaasay lixdan iyo dhowr kun camal ay dhan tahay. Wiilkaasa iskale oo alaabtina usoo gada rabaa, bahalka yaroo caruurta lagu rido oo bahalka ii sheeg oo saan loogu huhuwaayey iyo aad wax badanaa wiilka u doonayay iyo alaabta guriga cunto wax lagu kari lahaa waay. Bis waa degdegsanahay. Marka waxaa rabaa inaa alaabtaas kasoo gaaro, ilmihii casho u karsado, waxbaa igu furan. Saaxiibtaa marka waxay iska soo jirtay sheekadii. Markaa dhameysanay, gaarigiyaa ilaa amkiisa nasiib wanaag meeshii u tagay. Boosajada markuu tagay, aan degi rabno, istaaga is dhahay ee garabka iga qabatay. Maxaasan dhahay, maxaa fariisay ay u dhahday. Gaariga marka oo boosajadaas tago, faylo iska galaa, degdeg ma jiro, yani intuu dadka taaday kalama soo kala wareegay. Fadhiisay igu dhahda, waa sheekeysanaynaa, shaqaa kuu haya. Warhay, shaqada ayaysid maxay tahay? Ani waa farxo, waxaas dhahaa maanta kambani baa lagu geen rabaa ama balaayo alla kugu salid. Naagtaas markaas waa xasuusta horta wejigeeda. Horta maalintaas jaan ma aqaan laftirkii waxa iga qaldanaa, laa inkastoona haddana dhulkooda dhexdiisa ay ahayd oo aa cabsana isleeyahay ama meeshaas ku kaa tagaan isdhehayay. Laakiin inkastoo wadankan uu iska booliisku uusan qabiil iyo waxaas ku shaqaynin, sharci iska jiro, haddana habeen madow ay tahay, dagaalka maruu munaasib ahayna iska jirto. Haddana waxaa isdhaha, maxaa ku dagaalamay? Aday af war ka baxay waaye, adaa iska leh, yes nona adaa iska leh, labadaba adaa awoodid. Laakiin xoogoo markaa fiirsha qiimaha darrida meesha ay ila tagtay baa ka qabtay. Marka gabadhi gaariga markaa ka deganay, intaana ka digin ee garabka i qabatay ee fariisisay, waxay leedahay, shaqaa ku haya oo walaal, shaqada ii taa maxay, shaqada ii haysad maxay taa? Waa yaab. Ani waa wax isdhowayaabo, naagtan kambuuni iyo adduun waxay kuu geen rabtaayo, qof madow oo kala xiran waa dadkaas mogtaa badanaa shaqooyin fiican ka shaqeeyaan. Marka bal inkastooba shaqa laftigeed u jooqnin, hadda iska dhegeyso. Yacni waa ogtahay qof markuu uu isheeg oo nolol sahana uu ku jiro, wax walba waa iska dhegeysanaa. Markaas waxay tiri, sugay dhahday, sug sug, jamaa kula hadal siinaya, sug. Taleefonkii lambarkii ani mar dambaa fahmay ee wacday ku celisay. Baabuurka dadka way ka tagteen, boosashadu taagan yahay. Hebelow, waa xasuustaa xataa John ay dhahday, John he ongeena u imaamay dhahda, waatana way la fadhisaa maamadii aa ku dhahay, waa ku baraya. Taleefonka la igu dhiibay, qoftaas soo raac, shaqaa lagu siinayaa. War adi horta waxaan ku dhahay soo raaca noo dambeysee, waxaa ii haysiin ii sheega. Bis waxay dhahdaa kuu sheega, cool down. Waa fadhiistay, waa isdejiyey. Waxay ku dhahdaa, fiiri, ninkan meeluu joogaa, meesha waxaa waaye waa lagu tuntaa. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ma aqaanba naxdintii maa xabeeb igula dhacda ma ogi, hataa ilaa hadda waa sasooya. Waa lagu tuntaa toos ayada iima dhehaysa, laakiin waana waa kuwana jiiza camal ay dhahde. Yacni Soomaaliga sooxis waxaa waaye gabdhaha waa lagu gadaa camal, waa lagu gadaa, Soomaalidan aadaa loogu jecel yahay. Hadda waxay dhahday dhowr iyo labaatan ah Soomaali ku joogto, laakiin hadda dadkaas way nagu bateen, dad cusubaa u baahannahay hadda camal. Oo maxaa la sameynaa? Afkaa laba i tiri, gaarigiisa uga tagtaa garawaay.
Inaa indhaha dharbaaxshi ku gooyo maraa dambe waxaas dhahda, qofkan aaltamooda iskula dagaalaya inay ku kuuskuustay darashada ka bixinay, wallaahi bilaahi. Marka waa cabsada hadhe, maya, maya, maya. Markaas waxay tiri, waa ku maqlaaya ku teh markaa telefoonka diraysay, adi xataa nin saaxiibkaa la hadlaysay oo waxaa dhihaysay sinikubate sinikubate lew aa dhihaysay. Naa ani fuundiyaa wacanaya furuq hooyadaa iyo aabahana hadil adna kaama reebe uquba alla kugu ritay. Ani ma wacinaa ku dhahay nin oo madow ehe oona wax ma dhihine, ani fuundiyaa wacaayay. Sida boola boola uu hadlayane waxay ahayd inaa yacni dadka gaariga saaran xushmeynaya ahayd. Ninkana wuu cabsanaay, waan fahmay inuu ninka cabsanay. Alaafu waxaan is dhahay qofkan kasii soco, anina fuundiyaa iska wacanaayay. Markaa dad bulsho ku dhex jirta inaa warka codka gaabisa iska fiican ho ma dhihi lahaa, dadka dhan ma isku soo bixi lahaa. Waa may saaxiibta. Marka waxaa ilaa markaa ninka wacanaya waxay tiri qoftan waaweynka waaye. Waxay dhahday aniga aniha ila yaabin dhahday, gabdhaha Soomaalida aniga nala shaqeeybo xijaabay wataan, markay imaadaan iska siibaan camal. War yaa Ilaahay yaqaan, walaalay macaanay dhegeyso, ani hooyaa ahay, naag weyna ah way aragtaa, wiilashaydaaba guur ku dhow, naasee wax kaa yihiin. Qoftii waa u dejiyey. Adi waxaa la dhahay maslaxadaada maqaari ee lagu seexdaa. Habeen waaye, Christmas waaye, waa la kala hoyaaday, xataa booliiska habeenkaas iid waaye, kule waa la iidooyaa, xataa dadku way kala maqan yihiin. Waxaas dhaha meeshaan townka waa joogtay aa joogtid haniya. Marka tartiibka waxaa ku leeyahay saaxiibe, aniga hooya ahay, naag waxa ahay nin leh meel degan, gabar muslina ahay, diinteeda ku qanacsanahay, dhaqankaas ma lihi saaxiibe, ani sharmuuto ma ihi. Ii sheeg marka waa igu qaldantee, bal dad kale fiifiiri, meelaha ka fiifiiri. Maya, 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 waxba odaga maku fahmaayo, saana yeelaysaa kana saaxiibta. Marka boorsaday gacanta gelisay, gaariga waa cidlo. Waxaas dhaha qoftan shukumaan may soo qaadan badan, waxaas dhaha matatuugsi laaga dejina haddii shukumaan sanka lagu saaro ay dhuna. Waxay boorsada ku walaaqasay. Marka waxaa igu soo dhacday cirbadihii korkeyga ku daataa igu soo dhacday. Cirbadda aagada dadka lagu duro maaragta aa wax ku jiraa yellow iyo wax jaalo iyo wax kaloo si kala raangi ah. Waana cirbadaha kuwa weyn maaha, waa kuwa yaryar oo normalka oo dadka caadiga dadka loo isticmaalo. Cirbadana oo kuwa waaweyn zaaid oo daawo badan lagu shubo, kuwana marka daawo yar lagu shubo, marka kuwa yaryar waay. Marka waxaas dhaha qoftan hadday maanta qoftaas taxi igu heli lahayd ama ay jaanis igu heli lahayd, habeenkaas gawaankay saari lahayd, way gadi lahayd. Laakiin Ilaah wuxuu igu gargaaray inaan matatu saarnay oo meel public joogay oo dad badan ay joogaan oo waxna la iiga qaadi karin. Marka asxaabteeda qaaliga, lugihiina maaragt iyo afkeena iyo lugihiina gacmihiinaas ogaadana idin leeyahay. Wala aniga ilaa hadda waa yaabanahay. Naagti qalaw ay igu soo dhehee, ciila iga qabanaa ayadii jamaagay wiciisa baa isku arki lahaa, waa isku kordili lahaa. I don't know. Marka waxay kolleyta waxaa la dawaaca meeshay raq uga barato ee ruuxa uga baxaa meel dhihi jiray. Daday aragtay oo aniga midha aniga Soomaali camal, aniga camal eh. Markaas waxay isdhahda qoftaan cawada iibgee. Ilaahaas ka magan galay, Ilaahayna ka magan gala adinkana sidoo kale. Meeshaana waxaa waaye naagtii sharmuuto ahayd aaday u indha adag tahay, wallaahi bilaa. Xataa budaada meeqa waay ma jirto. Taleefonka markii la diraa already waaba la dira, heblaa heblaa. Yacni sheekadeedii, qalbi furnaashaheygii, sidaa ula sheekaystay iyo barnaamijkii ani iyada isku tutuuranay, laba qof oo dumar oo meel iskugu timid iska noo iska sheekaysanay, inta waxaa ka qabanay ma ayadan warka iga badiso ila soo gasho. Aan dadka saas ulama haadi, gaariyaasha iskama barbarta wax badan, laakiin qof furfuranay ahayd, qof social waa isdhaha iskala sii sheekaysana, waqtigana waa kusii luminaya maadaama jaam ku jirnay. Marka waxay isdhahdaba qoftaan caawa qoftaan kala tuur, ma fahamteen? Laakiin wallaahi bilaa ilaa had waa yaabanahay. War gabdhow, markiis ilaaliya. Sheekadii waxaa igu soo dhacda oo hadda kor qisa aad soo dhegeysta igu soo dhacday. Dadkan waxaa waaye dhilo kaa indha adag ah maqli jiray. Habeenkaas waa soo xasuustay. Marka markaan baxaya waxaan ku dhahay saaxiibay, lak adi waa kaaya, waa isla degna moogta, adi waa kaaya baa ku dhahay. Ninka markaa telefoonka wiciisa dhihisa waxaa kuu hayaa gabar oo Soomaaliya. Aniga adi miska qoysanaya la dhahday, miska qoysanaya dhahday, maxaa kaa qaldan camal? Ani ma iweydiisi waxa ah, ani sharmuuto ma ihi, ani saan ma ihi, waxaan business waaye dhahdano, businesskana caadi waa si laisku geli kara laisku geliya. Marka waxaa ku dhahay waa sababta dadka xashiishka iyo bangiga iyo qurunka ay ku siisan camal ayaan ku dhahay. Laakiin aniga saaxiib ku salaamaan ku dhahay hortaada hor alla. Marka ilaa hadda qisadaasaa la yaabanahay, inaa idinla wadaagana waa ku qasbanahay, because gabdha badan oo taksiyaasha, war taksi naag adoona ku jirto, hataa habeen taksiyaa kiraysan anaga, naagaa dhex jiifta madow ah, ninna waa wadaa. Dalaq markaa dhaha inay gabraa isla soconay, gabraa YouTube-ka ila duubi jirtay eed. Dalaq markaa dhahaa kursiga hore xabad kala taalo, wuu soo qabta, saan uu soo seexiyey, kursiga kusoo seexiyey. Waa qoftan yaa waaya dhahan saaxiibta daaqada kale ga degtay, kalantay kale ka tagtay. Ani waxaas dhahay meesha waxa ka dhaca wax fiican maane, kasoo hara. Marka iska ilaaliya. Waxaa waaye Beecsharada way badan tahay ayaan tahay. Beecsharo waxaa la dhahaa, beecsharo Soomaaliya way taqaanaa caadi ahaa. Beecsharo dadkana way dhahaa, anagana waa dhahnaa. Beecsharada marka way badatay, meelahaas ay soo gashay. Hadda anina weynaaba ahay maanta laguma soo haweysanayo, waa liguma soo dhacdhacayo, laakiin dhowceli yar jiro magaala iska dhex biibiiba war ay hayaan jirin. Yaa la idin gedina idin dhihi lahaa. Dardaaranka intaas idin siinaya. YouTube-na waa kusoo laabanayaa, arrimo yaryara iska kii xaxayiran waa soo dhameysanaya insha Allahu tacaala, waana imaanayaa. Isku duceyno, Ilaahay qof walba wuxuu rabaa siiyo. Qofka caafimaad qaba Allah u siiyo, kii jiran Allah caafiyo, kii dhinta Allah naxariisto, kii dhalanaya nolol fiican Allah siiyo. Walaalayaalow, waa saas, mar walba caawinada iskaga baahannahay inaas caawino. Caawadana xabeebta igu qaata waxay tahayna ma aqaani. Commentiga iigu soo qora haddaad taqaaniin xabeeb waxay. Commentiga iigu soo qora haddaad taqaaniin xabeeb waxay tahay. Asxaabey, commentiga iigu soo reeba xabeeb oo meel i xanuuneynin oo hergab i haynin. Hergab ima hayo, 15 berisaan hergab ima hayo, meel ima xanuunayo. I don't know, xabeebtaas igu dhacda caawa. Codkeyga waa maqlaysiin, codkeyga hore kan bal isku fiiriya, bal coday caadi ha noqdo. Wallahi billah, wax i xanuun hataa laqmada xataa ima dhigeyso. I don't know marka waxay tahay. Marka sidaas isku ognahay insha Allah tacaala. Jaalanjaal waalna idin ani odageyga sameynay, laakiin waa idin jigrena insha Allah tacaala, waa idin soo geli doonaa ayakane. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.